Ku talin lahaa oon soo jeedin lahaa dawladda joogta hadda, xilli lama gaadhin in go'aan meel keliya laga qaato oo waxa weeye waddanka lagu maamulo. Waxaa la taagan yahay xilligii ummaddan la isku soo jiidi lahaa. Marka dawladda Soomaaliya hadda waxa ay soo saartay e visaha la yidhaahdo, waxa weeye dawladda dhexe hal mar iyadaa go'aan ka gaadhay, way soo saartay. Waxay tidhi dalkii Soomaaliya oo maxay ahaydaan markiisa horeba waxa weeye isjiidjiid badan iyo culays badani ka jiray oon is oggolayn ayaan gebigiisaba waxa weeye aan anu ku maamuli. Tiibaa horta keentay maxay ahaydaan in waxa weeye waqooyiguna ay digniina soo saaraan, ay Somaliland tidhaahdo shirkadda waxaa la timaada ka shaqayn mayso waqooyi. Qasab iyo xoog horey baa loogu hayn kari waayey. Waan ognahay dhibaatooyinkii ka dhashay iyo halkii ina gaadhsiiyey. Anaa awood wax ku muquuninaya, anaa go'aan gaadhiya, anaa hanjabiya, anaa sidan yeelaya, halkii ina gaadhsiisay waan ognahay. Horta taa maanta ninka ku dhiiranaya isle maxay ahaydaan Soomaaliyaad ku maamuli kartaay, horta weli ma soo baraarugin. Waxa weeye waxbaa u dhiman, cashir baa u dhiman. Dawladda Soomaaliya baryahan waan la soconnaayo, waxa weeye waxa wax EVC la yidhahday soo rogtay. Waan ogolnahay dawladnimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed inay jirto oy waarto oon dawlad yeelanno, waan ogolnahay. Laakiinse sidee ku iman kartaa weeye? Kuma iman karta qasab, kuma iman karto midnimo Soomaaliyeed. Waxay ku iman kartaa maxay ahayd aanay isku tanaasul iyo wadahadal iyo waxa weeye maxay ahayd aanay is afgarad bay ku iman kartaa. Marka dawladda Soomaaliya hadda waxa ay soo saartay e visaha la yidhaahdo, waxa weeye dawladda dhexe hal mar iyadaa go'aan ka gaadhay, way soo saartay. Waxay tidhi dalkii Soomaaliya oo maxay ahayd markiisa horeba waxa weeye isjiidjiid badan iyo culays badani ka jiray oon is oggolayn ayaan gebigiisaba waxa weeye aan anu ku maamuli. Tiibaa horta keentay maxay ahayd in waxa weeye waqooyiguna ay digniina soo saaraan, ay Somaliland tidhaahdo shirkadda waxaa la timaada ka shaqayn mayso waqooyi. Marka dawladda Soomaaliya hadda waxa ay soo saartay e visaha la yidhaahdo, waxa weeye dawladda dhexe hal mar iyadaa go'aan ka gaadhay, way soo saartay. Waxay tidhi dalkii Soomaaliya oo maxay ahayd markiisa horeba waxa weeye isjiidjiid badan iyo culays badani ka jiray oon is oggolayn ayaan gebigiisaba waxa weeye aan anu ku maamuli. Tiibaa horta keentay maxay ahayd in waxa weeye waqooyiguna ay digniina soo saaraan, ay Somaliland tidhaahdo shirkadda waxaa la timaada ka shaqayn mayso waqooyi. Dawladda dhexina ay ku hanjabto shirkadda maxay ahayd fulin weyda waxaan annaku la nimidnay waddanka ka shaqayn mayso, waan kala noqonaynaa. Horta taasi wuxuunbay sii hadlaynaya, anu waxba soo dhowayn maysan leh. Marka waxaan ku talin lahaa oon soo jeedin lahaa dawladda joogta hadda, xilli lama gaadhin in go'aan meel keliya laga qaato oo waxa weeye waddanka lagu maamulo. Waxaa la taagan yahay xilligii ummaddan la isku soo jiidi lahaa ee wada fadhiisi iyo wada hadal maxay ahayd wax lagu gaadhi lahaa. Marka madaxda dalka ka talisa waxaan kula talin lahaa arrintaas dib ha looga noqdo, ha laga wada fadhiisto, ha laga heshiiyo. Weliba siiba Somaliland iyo dawladda federaalku ha ka wada hadlaan wax lagu midaysan yahay oo loo dhan yahay oo la isla ogol yahay, waddankan ha lagu hogaamiye. Haddii ay dhici weydo, anaa qasab wax ku fulinaya ay noqoto, waxaan u malaynaya inay dalku dadkii iyo dalkuna ay sii kala fogaanayaan, waxna ayna soo kordhinaynin. Taa hadda jirtee dhibaatada ee kala habqankay shirkadihii xitaa waxa weeye shirkadihii internationalkii ee adduunyada ka imanayahay awaamiirtii qaadan laayihiin, tu ka daran inay dhici doonto, taasaan anigu aaminsanahay.
Soomaaliya dhammaantood loo soo rogay amarkaasi. Somaliland oo keliya maxay uga cawaabayaan oo u diidan yihiin Soomaaliya, maadaama dhammaantood loo soo rogay amarkaasi?
Horta walaal, maxay ahaanay Somaliland 91-kii siday ku dhawaaqday madax bannaani buuxdaan annaku la soo noqonnay bay tiri, maadaama markii horeba dawlad dalka Soomaaliya ee koonfurta aan la midownay. Taana waxaa keenay waan ognahoo qabyaalad iyo siyaasad waxyaabo ka yimiday baa marka horeba keenay inay dagaala dhacaan, dadkaasi dhibaatooyin badan oo dagaala meesha ay ka dhacaan. Kadib maxay ahaydaan waxa weeye intii kale Soomaaliya ay xuduudaha ka xidhaan, ilaa weli xal looma helin, iyadoo dhowr iyo 30 sano laga soo wareegay, weli arrintii xal looma helin. Dawladda Xamar joogtina xal ma ay keenin, kuwa waqooyi joogina xal ma ay keenin. Middi middi ku taag baa meesha ka socota. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa qooley qoor qabasho kuma biyo cabto. Waxa weeye haddii khasab baan cid ku keenaynaa la idhaahdo, cid cid khasab ku keeni kartaa ma jirto. Marka dawladda dhexe Soomaaliya iyadaa maanta midnimadii Soomaaliyeed baan u taagannahay leh oo dadkan inay isku waddo oy ka shaqaynayso laga rabaa, kuna dee maxay ahaydaan mar walbana soo jeedisa. Marka si aynan dhibaatadani ayna waxa weeye mar labaad xiisadii u sii abuurmin oo tii horay dalkan u kala goysay ee dhibaatooyinka keentay ayna mar labaad ayna u soo noqonin, iyagaa laga rabaa intayna waxaan ayna go'aanka qaadanin in lagu dhawaaqin in hirgelinteeda la bilaabin in maxay ahaydaan waxa weeye dadka.
Siyaasiyiinta ama dadka wax tabanaya in lala fadhiisto oo laga wada hadlo, wax loo midaysan yahay lagu heshiiyo. Hadday taasi dhici weydo, waxa weeye, maxay ahayd, markasti waxa buuq iyo waxa taagnaanu isjiidjiidasho, aakhirkana waxaaba dhici karta in, maxay ahayd, la heshiin waayo oo laguba kala tegaba. Taasina innaka dalkeenna dan uma aha, dhibaatay inagu tahay. Marka anigu annaku mar walba waxaan soo jeedin lahayn siyaasadda Soomaaliya dadka hoggaamiyay inay sidii midnimo lagu heli lahaayeen ka shaqeeyaan oo inan qasab wax ku maamulin, qasabna aanan waxba lagu maamuli karin. Taasaan anagu ayaan soo jeedin lahaa.